Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka habeen ee madasha wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ugu mudan daawadayaal: Al-Shabaab oo cashir loogu dhigay masaajid Cali Guduud iyo ciidamada deegaanka Abgaal oo dib la wareegay iyo ciidanka xoogga dalka oo gebi ahaanba cagta mariyay Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Iyo dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, maxay tahay khasaaraha dhabta ah ee Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey, ciidanka xoogga dalka oo guul la taaban kara gaaray iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee guusha ka gaaray Al-Shabaab. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Iyo jabka khawaariijta ku sugan Shabeellaha Dhexe oo durbo bilaabatay. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan caawa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaad ku daawan doontaan. Ugu horeyn janaalka YouTube-ka subscribe leh, sidoo kale like saar muuqaalka, share garee, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag daawade. Ugu horeyn aan ku bilownay daawadayaal, dagaal qaraar oo dhowr saacadood qaatay kuwa oo ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya kuwa deegaanka ay door jaha ugu soo qaadeen degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasoo dabyaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan ee Al-Shabaab la wareegeen. Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya kuwa deegaanka ayaa kasoo kicitabay deegaanka Wargaadhi ee degmada Masaajid Cali Guduud hoostaga, sidoo kale deegaano ka tirsan degmadaasi oo hoostaga oo ugu horeyso Towfiiq Guulane iyo deegaano kale ayay Al-Shabaabka laga saaray. Sidoo kale ugu dambeyn saacado badan kadib Masaajid Cali Guduud ayaa laga saaray daawadayaal. Ciidanka xoogga dalka ayaa durba dhambaal hambalyaha soo diray iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf oo dagaalkaasi ka qayb galay iyo guul la taaban karo uu gaaray. Jarnaalka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa si dhiiran ugu adkaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi, cashar milaabaan ayayna u dhigeen. Bakhtiga meydadka khawaariijta ayaana la jiijiidaya bartamaha degmada Masaajid Cali Guduud, halkaas oo in ka badan 100 khawaariij ah lagu dilay, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen kuwa Afrikaan ah, kuwo kaloo caddaan ah iyo khawaariij Amerikaan ah oo dagaalka qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tagay haraadiga waxyaabo qaldan oo maandooriyaha oo isticmaalayeen khawaariijta, iyadoo halkaasi ciidanka xoogga dalka ay ku gubeen kuwa deegaanka. Ciidamada deegaanka ee beesha Abgaal, gaar ahaan Warsangeli, ayaa iyaguna la wareegay, iyadoo halkaasi guul la taaban kara ay ka gaareen. Waxaana durbaa muuqata dhambaalka, iyadoo sidoo kale la abaabulayo guluf kale oo dib lagula wareegayo degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal, halkaasoo Al-Shabaab ay dhowaan la wareegeen. Sidoo kale waxaa faraci jala ku fakaday nin lagu magacaabo Kawa Gudukada, kaasoo ugu qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab, waana khawaarij weyn oo beesha Abgaal u dhashay, kaasoo faraci jala ku fakaday. Sidoo kale nabadoon mid ay ku sheegeen oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Caray ayaa isna sidoo kale ka fakaday, taasoo kuu muujinaysa khasaaraha ugu xooggan ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khawaariijta iraahdaba dagaalkii maanta ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale kuu muuqan karta khasaaraha la taaban kara dagaalkan ka dhashay, taasoo jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa xaquudirarka ee macmuusleyda deegaanka kusoo laabatay deegaanada kale ahi Towfiiq Guulane iyo Daarusalaam. Sidoo kale degmada Masaajid Cali Guduud oo deegaanada hoostagaanne waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee xaquudirarka ah ee macmuusleyda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ku wajahan degmada Masaajid Cali Guduud si uu u dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka abaabulka ka dhanka ah gulufka Al-Shabaabne halkaas lagu sii wado si guul la taaban kara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ugu sii gaaraan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota, taasoo la filaya madaxweynaha kadib markuu kasoo laabto socdaalkiisa Ciraaq inuu halkaasi gaaro. Tan ayaa kuusii muujinaysa mid khatar kale oo u bareeraya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macmuusleyda si haraadiga khawaariijta Al-Shabaab ay isaga dulqaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ku wajahan degmada Masaajid Cali Guduud si uu u dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, waxaana dib u bilaabanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada yar ee kaga haray Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo yar oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, gobolka Galgaduud iyo bariga gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, in halkaasi laga soo jiheeyay ayaa la rajeynayaa si marka xigta Al-Shabaabka ku sugan Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo labada Jubbe iyagana loo jiheysto si halkaasi loogu sifeeyo. Dhinaca kale, xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u hambaliyeeyay ciidamada xaquudirirka ah ee deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka ee dhiigooda u huraya shacabka Soomaaliyeed iyo si cadowga argagixisada Al-Shabaab loogu xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo ra'iisul wasaaraha hambalyo ku aadan dib u qabashada degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee ku teedsan ee afarta ah, kuwaas oo dib loogu xoreeyay cadowgii Al-Shabaab ee kusoo duulay shacabkii halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo neecawda iyo reereynta dowladnimada qaadanaya muddo 2 sano ah ku dhow, taas oo ku muujinayso dhibaatada kooban ee muddada ka yar 2da bilood ay u geysteen shacab weynihii ku sugnaa halkaasi, taasoo laga dareemi karo haraadiga dhibaatooyinkii kala gedisnaa ay shacabka u geysteen ee ku sugan halkaasi. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in si aad ah loo adkeeyo gulufka dagaal, markaana uu noqdo mid si wadajir ah uga wada dhaca saddexda gobol ee Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena lagu soo lamaanayo Shabeellaha Hoose, waxaana kusoo biiri doona ciidamo aad u badan kuwaas oo ka kala imaanaya dowladaha Turkiga, Uganda, kuwa oo qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidankan Turkiga ah ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee ku dhow 5000 ayaa qayb ka mid ah la dejin doonaa degmada Cadalle, Masaajid Cali Guduud, sidoo kale Shabeellaha Dhexe qeybo badan oo ka mid ah ayaa saldhigyo ka dhigan doonaan, halka ciidamada Uganda ee horka ah ee la dejin doono qeybo badan oo ka mid ah xadka gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, halkaasoo ah aagga ugu daran ee Al-Shabaab la doonayo in lagu jabiyo. Daawadayaal, haddii aad ku faraxsantahay daawade jabka khawaariijta Al-Shabaab loogu geystay Masaajida Cali Guduud iyo ciidamada dheeriga ah ee imaanaya kuna soo biiraya dagaalka ka dhanka ah, muuqaalka share garee, like saar, subscribe barteena YouTube-ka ah ee Madasha Wararka si ay kuu soo gaaraan se araahdaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada daawade. Ugu dambeyn, ajaaniib kale ah Mareykan, Afrikaan iyo Carab ayaa lagu dilay, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday Soomaaliya, iyaga oo lagu qaarijiyay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka dagaalada qaraar ay ka dhaceen ee Masaajida Cali Guduud, iyadoo bakhtigooda lagu wareejinayo tuulooyinka hoostaga degmadaasi, iyadoo shacabka reer Masaajid Cali Guduudna ay ku jiijiidayaan wadooyinka waaweyn ee halkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay likaaro wadamadooda ah bahalkii ay ku dhasheen ay jeebabka ugu jireen, kuwaasoo caddeynayo halka aslahaan ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaa kuu muuqan karta in khataraha cadowga Soomaaliyeed, kuwa gumeysanaya shacabka Soomaaliyeed ee cadowga Soomaaliyeed ah ee argagixisadu ay kaliya ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed, fikradahan ay ka timid reer galbeedka, wadamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kale oo Carab ah, kuwaasoo lagu doonayo in lagu dhibaateeyo dalkeena hodanka ah laguna dabargooyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, bulshadooda kuwa waxgaradka ah, ee yahanada ah, odayaasha iyo indheergaradka ayaa la doonaya in lagu dhibaateeyo. Daawadayaal, guud ahaan waa nageynta barnaamij wareedkeena caawa. Waxaan kaa codsanaynaa in barteena YouTube-ka ee Madasha Wararka aad subscribe tiraahid, sidoo kale muuqaalka share la garee, asxaabtaada la wadaag. Nabadgelya daawadayaal.